Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in shirkii loo madlanaa ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, uu u muuqdo mid aan la ogeyn xilliga uu qabsoomayo, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya caqabado siyaasadeed iyo weliba kalsooni darro sii xoogeysanaysa ee ka imanaysa dhanka dowladda. Xogaha oo aan ka helayno ilo wareedyo xogogaal ah ayaa waxay muujinayaan in xaaladda guud ee dalka ay marayso heer xasaasi ah, islamarkaana madasha samata bixinta ay ka quusatay rajadii ay ka qabtay qabsoomidda shirkaasi. Haddaba maxay tahay sababta shirka u baaqday? Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay in sababta ugu weyn ee keentay baaqashada shirka ay tahay, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, oo aan u muuqan in ay daacad ka tahay shirka qabsoomidiisa iyo in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, maadaama muddaxileedka dowladda uu ka dhiman yahay muddo 90 cishaa. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu wado siyaasad laba wajiileen ah, isaga oo hal dhinac kula jira beesha caalamka ballanqaadyo diblomaasiyadeed, halka dhinaca kalena uu carqaladeynayo heshiis kasta oo horseedi kara in uu shirkaasi qabsoomo lana yimaado miiska wadahadallada. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu sifeeyey in uu wado gaadmo siyaasadeed, iyadoo la sheegay in uu adeegsanayo qorshayaal kala duwan oo uu rabo in uu shirkaasi ku carqaladeeyo si dhaliisha loo saaro madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa maxay safarada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aadayo dalka dibaddiisa si uu shirkaasi uga baaqsado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya safaro uu ku tago dalka dibaddiisa, gaar ahaan Masar, Qatar iyo Itoobiya, taas oo uu rabo in uu Khamiista kaga ambabaxo magaalada Muqdisho. Ilowareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in safaradan loo arko xeeladaysi looga dhuumanayo, waqtigana looga ridayo carqaladeynta iyo fursad kasta oo lagu wada hadlo, taas oo keeni karta in ay dhinacyadu kusii kala fogaadaan. Maxaa looga hadlay kulankii beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka? Saddexdii bishan kulan ayaa waxa uu dhex maray beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Kulankaasi waxaa Golaha Mustaqbalka ku matelaya xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka waxaa si gaar ah looga hadlay oo diiradda lagu saaray dhacdadii 1dii bishan ee lagu hakiyey ciidamadii ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hor istaagtay diyaaradihii hordhaca u ahaa wufuudda Puntland iyo Jubbaland, loona arkay tallaabadaasi mid si toos ah u dhaawacday kalsoonida iyo habraaci shirka iyo weliba nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka kulankooda ugu gudbiyay eedeyno culus ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka dib ugu celinayo nidaam ku dhisan kooxaysi, isagoona hoos u dhigay doorkii hay-adaha dowladda si uu u gaaro danihiisa siyaasadeed. Inkastoo beesha caalamka ay ku baaqday in dhinacyada 4ta bisha ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho kana wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka lana jiheeyo doorashada Soomaaliya, ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay caddeeyeen in aysan diyaar u ahayn in ay soo safraan sababo la xiriira ammaanka iyo kalsooni xumada sii xoogeysanaysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka muujiyeen. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabay kulamo wadatashi ah oo ay la yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray go-aanka kama dambaysta ah oo ay ka qaadan karaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa arrintan waxay u arkaan calaamad muujinaysa burbur ku iman kara nidaamkii federaalk ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay Carta ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay.